Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Suti Gaashaan, ayaa ka hadlay nabadda ay isla qaateen odayaasha beesha Isaaq iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la xidhiidha nabadda Dacawaley. Ibraahim Caydiid waxa uu bannaanka keenay siro waaweyn oo ka dahsoon bulshada iyo sidoo kale in nabadda uu qaatay Mustafa Cagjar ayna kula socon beeshiisu, oo ay tahay in arrintaasi laga digtoonaado, isagoo cadeymo waaweyn oo arrintaasi caddaynayana bannaanka keenay. Ibraahim Caydiid waxa uu sidoo kale sheegay in madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku lug leeyihiin xiisadda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale colaado ka dhacay Somaliland. Haddaba waa kan Ibraahim Caydiid oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba soo bandhigaya ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa ama maanta nabadda laysla qaatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dagaalkii Dacwaley inaan isdul taago. Aan bilaabe nabadda cid waliba waddan. Waanaan hambalyaynayaa raggii dhinaca iyaga ahaa ee ina Cagjar la qaatay nabadda, waayo haddii wax dhacaan oo lagu yidhaha nabad qaado, inaad qaadataa waxa weeyaan ha laguguba khiyaameeyo oo ama ha lagugu maxayday ha laga baxee, inaad qaadataa waa sax. Laakiin nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiraan. Nabadda ka timi dhinaca Cagjarna waxaan qabaa ama ay tahay mid keligii ka timi oo aan reerkooda ka iman. Waanaan caddaynaya, dadkana waan tusaya, Isaaq baan tusayaa, Itoobiya o dhan baan tusayaa, Soomaali Maxamed baan tusayaa. Waxaan markhaati lahayna igaha dhan nabadda ama dagaalka aan idhaahday, dagaalka lanagu soo qaaday Jigjigaa lanagaga soo qaaday. Ninka Xuseen Qaasin la yidhaah ayaa nagu soo qaaday oo kii Laascaanood qaybta ugu weyn ka ahaa, kan Dacawaleyna amarka bixiyey. Welina ilaa maantadaa nabadda la qaatana dagaalkiisu wuu nagu socdaa, waan caddaynaya. Horta Xuseen Qaasin waa ninkan gala dagaalka uu markhaatiga ku furayo, u mahadnaqayo bilowgii Jigjiga lagu soo sharay ee la qaatay dagaalka Somaliland iyo Isaaq ay nimanka G21-ka la yidhaah ee Kenya iyo Jubbaland iyo haddii Alla kuu roon yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meel walba jooga, guda iyo dibadba, sheekh iyo shariifba, arrintay qaateen horta wakaa ka markhaati kacaya ninka la yidhaha gala dagaalka. Ninku u mahadnaqayaana waa ninka madaxtooyada in Cagjar jooga oo markii horena in Cagjar kursiga ay isku qabsadeen inuu isagu qudhiisu madaxweyne noqdo oo qolada Nairobi ay weydiy. Markhaatigii horta gala dagaalkan idin maqashinaya.
Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. Tu kale waa ku darayaa. Habeenkaa 2010-kii, iyadoon waxba diyaarsanayn, markaannu dib u noqonnay ee xaruntiinna laga soo diray ee Nairobi aannu ku noqonnay, annagoo dakharro badan inagu yaallaan, diihaal badan igu dhacay, dacdarro fara badan aannu qabno.
Gala dagaalka wuxuu inoo sheegay dagaalkaa bilowgiisii inuu Xuseen Qaasin dawakaa ugu mahadnaqayo inuu kow ka ahaa. Xuseen Qaasinna sidaan xogta ku haya, dad badan baa idhahdaa in Cagjar baa ku jira G21. Dee waa laga yaabaa reerkooda inuu si hoose dee u taageero, waa suuragal, laakiin ninka lagu hubaa waa Xuseen Qaasin. Xuseen Qaasin waa ninka gala dagaalka u markhaatiga u furayo ama dee u mahadnaqayo. Meel walba wuxuu ka leeyahay dagaalkii nabadii qaateen buu dagaalkii nagaga wadaa. Nabadii colaadna wax ka dhexeeya daada reyaal ma jiro.
Inamada madaxtooyada jooga iyo kuwa Xuseen qoyskooda ah ayaa habeen iyo maalin warbaahinta taagan oo la taagan Isaaq waa argagixiso iyo deegaanka dool bay ku yimaadeen, daaqsin bay ku yimaadeen. Ninka waxaa leh hina dee nabad muuqaadana been buu sheegaya. Marka kii madaxda u ahaa ee aqoonta u ahaa ee culimada u ahaa ee siyaasiga u ahaa iyo madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdilaahi Lugbuur ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Khadarkii Maxamed Subeer ee reer Cabdille Qoraxay u dhashay, ee intaasoo acyaantoodii oo dhammi ay ka hadlaysay leedahay Isaaq dool buu ku yimi, innaga oo taariikhdeenna aynu ogeyn oon isku taariikh ba ahayn deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dee waxaynu ku midownay markii Soomaalida la mideeyey ee la yidhi dee cid walo isku qoomiyadba dee ha noqoto deegaan, isku taariikhba mayna ahayn, isku Itoobiyana mayna ahayn. Taariikhdan Itoobiya ku biirnay dee anagu shalay ba ahayd oo la garanaya, tii ugu dambaysay gashay baanu hayn, ogaadaynayna ka mid baanu hayn. Haddaan sida kale idinku dhigo, dee 150 sannadood baan isku dilayna hawdka, oo taariikhda Soomaalidu waa gabayo, dee gabayadii waa la hayaa, kuwii Qawdhan Ducaala la hayaa, kuwii Cabdigaahir baa la hayaa, kuwii Qamaan Bulxan baa la hayaa, kuwii Calidhuux baa la hayaa, kuwii haddii Alla kugu ron yahay Aflow baa la hayaa. Dee waxaynu isku haysanay Qoraxay iyo Wardheer iyo Walwaal iyo Doollo, iskuma inaan haysan deegaan aanu leenahay. Gabayadaa ku xusan tahay. Aan soo noqdo ragga dagaalka nagula jira ee madaxtooyada in Cagjar jooga ee Xuseen Qaasin xukumo. Waxaa ka mid a Guuleed Cashoowe ninka la yidhaaho. Qoraaladoodii waa ku halkaa wada yaalla, waan kusoo caddaynaya. SDM ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheera ka mid ah, Siraaj News baa ka mid ah, Dhab TV ka la yidhaah ee maalin walba inagu sheega argixisada iyo inaynu dool ku nimeenu maxay dhulkan inaan deegaanu lahayn, waa qoyska ninka la yidhaha Xuseen Qaasim baa leh. Waa adeerkii iyo walaalkii, adeerka kuu yahay iyo walaalkii weeyaan, adeerka isu yihiin. Waa Wardheer Media. Intaa waxaa raaca qaar kaloo Nairobi ka soo hadlo oo reer miyiyo waxay ku hadlayaan arkayso oo habeen iyo maalin argagixisan ugu sheega. Daraada u dambaysa waxay soo qaadanayeen kuwan iminka qoyska Xuseen Qaasini, laba nin oo Al-Shabaab ku biiray oo Isaaqa oo waliba labaduba Garxajisa, ninka la yidhaha Cabdiwaaxid Gabadiid iyo ninka la yidhaahdo Nageeye oo gabay ah ay soo qaadanayeen oy ka dhigayeen dacwale ku dagaalamayaan. War haddii argagixiso la doonayay Al-Shabaab, Axmed Madoobahan iminka Jubbaland qabsaday, dhulka aanu lahayn qabsaday, haddii Al-Shabaab ahaa ee hubkii Itoobiya lahayd iyo Liyu Booliskii intaa u rartaan iyo askartiiba au geystaan ee kasoo dagaalama halkaa kasoo dagaalantaan, kuwaas kaasaa dee ka mid ahaa. Haddii Al-Shabaab jirto deegaanada maanta ay joogto, dee waa la yaqaanaa cidda leh, ama Galgala ha noqoto kuwa jooga ama kuwa Jubbooyinka jooga ha noqotee, dee dhulkiinay joogaan oo kaayagay joogi lahayn. Haddii argagixiso joogto naguma dhex noolaan karaan innaga. Cidda maamushe ku shaqaysatana waa idinka. Waxaan leeyahay colaad iyo nabad mid una idinka yimaadaan. In Cagjaroo qura nabadda ku dhawaaqay, annagana odayaashiidii waa ku dhawaaqeen, waa la qaatay, kamaanaan daba hadal. Habeen iyo maalin waa ka daba hadashaa oo warbaahintiina aan sheegay oo dhan way hadlaysaa. Hal nin oo suldaana, hal nin oo culimo ah, hal nin oo magac leh, hal nin oo saxafi ah oo ogaadeen leeyahay ama gebiga Daarood oo halkaa wax ka sheegay, nabad ka sheegay, lama hayo. Kuwaygana dhararaqdaasi haya oo qaar baaba dhinaciisa la soo safan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, nama khaldi kartaan. Waa kaa wixii qoraaladiina waan wada haynaa, waa wada kaydinaa. Waxaan leeyahay Itoobiya ragga degan ee afka Xabashiga yaqaana iyo qurbo joogta reer Sheekh Saxaaqba, waxaa loo waxaa documents aanu ka hayn inay ku hadlayaan codkoodii iyo qoraalkoodiiya ayna ku dacweyna inay nagaga socoto madaxtooyada. Amarkii horena cidda bixisay Xuseen Qaasim buu ahaa. Cidda maanta dagaalka weli nagu wadaaye weli dabinta cunaysaana waa isaga iyo qoyskiisa. Nabadima taallo halkaa. Innagu odayaasheenni hadday ku dhawaaqeen, ayaga kumay dhawaaqinoo kama iman. Taa ha la ogaado. Inta deegaanada difaaca kaga jirtana waxaan leeyahay waryaan laydin dagin.
Nimankaasi nabad may qaadan oo dee waxay ku hadlayaan bay joojin lahayn. Nabadda dee haddii la qaato, dee nabadda lagu dhawaaqay baa laga dhabeeyaa. Habeen iyo maalin dibintii qaninsan yihiin oo tolaayadaasa hayaan oo muusanaabaya oo deegaanka ma lihidin bay leeyihin, argagixisana way nagu sheegayaan, argagixisana way nagu sheegayaan. Saddexda maxay sharcina ninka jeebka ku sitaa waa ayaga kibaandhihii ee marna deegaan aanu lahayn intuu qabsaday le Kismaayaan le Jubbaland baana ee marna le Etoobiyaan ahay. War Etoobiya waynu wada leenahay, kala taariikhna waynu nana xukumi maysaa. Nimanka sidaa u hadlaya ee madaxtooyadoodii waxaa laga soo leeyahay halkaa ku qoran na xukumi maayaan. Haddaynu isdilana dee weligan waynu isdili jiro oo kala adkay oo nimaan dhul ka qaadi kartaan, taakaanu leenahay ma qaadan kartaan. Haddii nabaddu idinka dhabtahayna nabad baanu idin haynaa. Haddii colaaddu idinka dhab tahayna dowladdan Etoobiya ku meeraysanaysaane annaga isla idinka hor keena ee federaalka nagama hor keeni kartaan oo dee shicibkeedii baanu ka mid nahay. Iskeensiiya oo bareedha intaa rag noqotaan. Haddii kale nabadda ina Cagjar nala qaatay dee qaato idinka muuqato baanu leenahay. Col iyo nabad waa geenaya. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka guud ahaan beesha Direed ama reer Sheekh Saxaaq, waxaa nimankaasi ku hadleen gudaha Itoobiyana waa kaga dacweynayna, dibadda Itoobiyana waa kaga dacweynayna. Ay ku hadlayaan in madaxtooyadii dadkii waddanka u dhashay qaar argixisa lagu sheegayo, qaarna lagu sheegayo soo galeynta dalka baan lahayn. Dee nabad maha, waa colaad. Ka noocaa u hadlayaana dowladnuna noqon maayo, mana aaminayno. Yaan laydin dagin. Ka noocaa inoo hadlayaa yudiin dowladayni ayaan leeyahay.